Maanta ninka dadka barakicinaya inuu yahay nin Hawiyaa. Inta Somaliland maqan tahay oo argagixisadu Soomaaliya joogto, waxaan rabnaa filada inuu nin Hawiyaa noo fadhiyo. War Hawiye inta lagaaga sheekeeya jeengada lagaa fiiqan. Allah, war sidii ceelkii laga eryaday cayma laga waaye, casirkii jimcaad xaajadii calowsaneed kowdhe, afaraan cabsoonayn markay aafta kora qaaday, Cabdi Dirita kowdii horay uga cabaadsheene, waa waxari Ilaahay qaban ceeb ka yaabayne, xiiray asoon ciifa qabin bay cuburiyeen. Marka war ninkii Hawiyo filada la keenay caymo laga waayey, Muqdisho qax baa ka socda iyo baraka xoogaystay, dadkii waa la laayay iyo maatadii soo bannaan baxay shalay, dadkii u bannaan baxay Farmaajo waa Mariixaan, waa inuu ka tagaa filada Soomaaliya. Waryaan ku bedelnaa? War mid Abgaaloo Kaaraan jooga keena. Maanta Abgaalkii qax baa loo taagay gam. Abgaalku horta Suuluu bay dhaqan wadaagaane, Abgaalku Suuluuga South Africa dhaqan wadaagaane. Suuluu guri dhagaxa dhis waa laga waayay. Suuluu Cismaan iyo Abgaal Cismaana la yidhahdaa nimankan. Tigrey Cismaan ay dhihi jiraan waagii Mana Sanaawi Habar Gidirta huubiyaha lala dhacay bin foriay. Marka waryaan idinku daalin, horta meel dhan lahoo meelahan xaafad Tukaymaa la yidhaha, ma aqaano ood u malaysidba Bangladesh miya mase waxa waaye Colombia u malayso. Anuka iskale caanuu Nuururgood intuu kasoo safriyo Xamar aad leedihiin, intuu maqlo markuu Xamar yimaado uu sarta ugu dheeroo ninka la dhisay hoosteeda waxaa laga dhisaa kabarka caanaha, kabarka jaadka, kabarka masagada. War magaaladu caasimad weeye. Xasan Garguurto horta inaad ka soo qaxdeen maantay waa Ilaahay mahaddiis, walaalayaalow. Amaad cid kale aadaysaan? War ninka dadka qaxiyaamoo Habar Gidir yahay? Waa maya. War amuu Xawaadle yahay? Waa maya. War amuu Murusade yahay? War amuu Shiiqaal yahay? War amuu Daarood yahay? Waa maya. Dadka qaxyaa waa Abgaal Cismaan. Ninka soo qaxiyana nin Abgaala. Abgaalo qabyaaladu waa macaan. Ninku waa Abgaal, waa Hawiye, filaduu joogaa. Alaabtiina waa inaad madaxa ku qaadataan, ku laabo goof Abgaal. Meeshii horta waxaa la yidhi gadaal waxaa ka jiro dhulkii Fagax iyo halkaasee Xawaadle, intana Towfiiq iyo dhulkii Habargidir baa ka xigo, inta Sanciyo dhulkii Majeerteen iyo Carab baa ka xigo. War Abgaalkan iskor saar saaran u malaysa xaafadii Khaliija Cape Town duleedkeeda koonfur bari waa u malaysid, maxay tahay iskor saaran? War cagaftii Cali Gaaf, Cali Gaaf, nimankii Cali Gaaf ahay waxa waayeen horta si Xasan Sheekh waa u cambaarayn oo dhaqanka argagixisada uu leeyahay. Argagixisadu dadka hurday argagaxa gelisaa, gaal iyo muslim waxay rabtaa ha noqoto. Argagixiso haddaa u taqaani moodaad madax duuban waxa waaye Allahu akbar bam sabanaa dhacay, qofaa masaajidka lagu dilay. Argagixisadu gaalba waa noqon karaa, waa wax kastoo dumar iyo carruur soo barakiciya habeen madooba la hurdo. Xalay 9 saac Xasan Sheekh wuxuu duulaan ku qaaday xaafado ka mid a magaalada Muqdisho. Halkaasay ku barakaceen dad lagu qiyaasay 11,000 ilaa 15,000 oo qoys, dadkaasoo kasoo barakacay dowladda Soomaaliya hogaamiyo Xasan Suuban Sibriye. Abgaal hadda odiga waa ka jareen cidda Abgaala. Mar waxay kuleeyihin waa igaar Abgaala, markuu tuugii argagixiso dadka qaxiya uu noqdane waxay kuleeyihiin Xasan Suuban waa Xawaadlo, waa Suuban ha ku abtirsado, Xasan Suuban Sibriye Axmed waa Sheekh Maxamuud Culi Suugi waaba ka jareen basaaka. Walaalow, maalinta jeengada lagaa fiiqdane Xasan Sheekh waa wacal hooyadiis Xawaadlo tahay oon oday ba lahayn, nin Hindiyaho dabakaayo Jalalaqsi ku lahaa dhalay yireen. Niman Abgaala ii sheegaad meel meeshaan shaa ku cabaa, wallaahi yo bilaahi yo talaa ina been sheegin. Waxay yireen Sheekh Maxamuud mise gawaayo Galcad maba soo dhaafinba weligiisna, Jalalaqsi ma tegin, Xawaadlana Ceel Dheer weligiisa ma tegin. Xaa isku keenay? Haye, nin Hindiyahoo dabakaayo ku lahay Jalalaqsi aba dhalay dheheen. Horta Abgaalka sir badanay keeneen markay xanaaqeen oo la qaxiyey. Hadda waxay taagan yihiin ninka nin Hindiyaha dhalo dabakaayo ku lahay Xawaadlii Abgaal isma arage Jalalaqsi, kadibna oday maskiina loo saariyey. Okay, Abgaalaa yidhi, anu ma dhihin alaayka alle beentay nin leh haddaa soo qaqaban hadday inkiraan xataa qorayaan madaxa ka saaraa, kaamirada codkeedina waa lagu celinaa, meesha kaamira ku jirta. Haye, niman Abgaala warkaas ka soo xigtay. Markuu Habar Gidir ka raraayo dabdamiska iyo meelahan kale waxa waaye Saybiyaana iyo waa nin Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo oo Habargidir dhagaxii ku celinayo oo Habargidir xeero dowlad bay degan tahay. Habargidir waa shaydaan nayntiga magaalada soo galay. Habargidir waa dhulaan sharciyad haysan nin degan. Abgaalkaa dhahay shalay waagii Habargidirta ay xabaddu ku socotay, ay ku socotay, ay ku socotay. Abgaal waxay yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa igaar, waa isla caddaa oo Cali Gaafa oo mudulooda. Maanta markii xaafadii jeengadaha suuluga camal loo dhisay ee Yaaqshiid ku tii la galayna waxay dhaheen waa wacal ina suubana maba naqaanba meel uu ka yimid karo, dhaqan muslimba male.
Waxaan rabnaa inaan kala saarno hawiyenimada jeengadaha lagu fiiqdo iyo dowladnimada qaabka u shaqayso. Haddii aqligiinu oo hawiye yahay, hawiyenimaduna ay tahay argagixiso degmooyinka bannaankaa joogo iyo madaxweyne gudaha dadka ku barakiciyo, hawiyenimada haddii intaas kuu goyso, waxaa la rabaa inaad caban, hawiyenimadaada ku qanac. Af daboolan waa dahab, dhila dhibkeed waa qarsataa layidhi. Sababta ku qarsatana waxay tahay hadduu nisasabtay uur yeelato xaaraana, way ku qasban tahay inay tartiibtooda dadka ay ku dhex jirto, ayadee dan ugu jirtaa. Hadda marka haweyenimadu hadday jeengada kaa fiiqda, adduunka iyo Soomaalida inaanad u sheegin waad ku qasban tahay. Shib, aamus, ninku waa nin Cali Gaafe, wax la barakiciyey iyo wax la dumiyey maba jirto. Dowladnimadu ha waarto. Xamar waa miraayado, Xamar waa dhalaalo haysaa. Xamar ninkii lahay baa madaxweyne ka eh. Xamar laamiye baa la saaray, Xamar sare baa laga dhisay, Xamar oo masiibooyinkii waa la haaqay. Xamar ninkii iska lahaay oo dhisi lahay baa madaxweyne ka eh. Kuwii canshuurta naga cuni jiray ee meelaha kale ka yimid ee qaraxyada sooba keeni jiray, waa siday dhihi jireen, waa siday dhihi jireen. Canshuurta markuu nin kala joogo guryahooda jeengadaana ay degan yihiin, canshuurtooda waa la cunayaa. Ninka meesha joogaa waa Daarood, mahaana nukaa iskale, maxuu ka soo doonay Hotel City Balasana keena tiibisha allaa gurida filadaan gelaynaa. Maa Salaad baa hadda ka hor iskuul Burusiya guryo u dhow oo nimanka isqarxiya lagu haayo. Niman waxaa jiro isqarxis loo tababaray oo haddii Alla kuu idmanhayo oo ooynaayo 70 xowral cayna, 150 dadka adiga familkaada oo loo dembi dhaafay maalinta qiyaamaha. Marka maanta markii la yidhaha nin isqarxiyaa la rabaa, kurtood waa ooynaan, waa dagaalamaan, waa kala fakaraan. Qam aniga ha layga dhigay aniga. Marka Mahad Salaad baa xilligii Farmaajo, walahi sheekada sheeka dhacda wa bo, wuxuu tegay qolkii nimanku joogeen iskuul Burisiya, meel agteeda ay ku yaaleen guryuhu. Marka nimanka lagu hayo waxaa la rabaa marka in laysku qarxiyo, sida warka loo dhigay, nin murtido oo lambar 4 fadhiya biibita ku taalo oo dayuusa oo sida la sheegay Farmaajo u shaqeeyo, lana raba in la yidhaahdo dowladda amniga ee dayacday Biixi iyo Farmaajo iyo waa cadowullaahi Fahad Yaasiin iyo dadkan hawiyaha loo soo diray. Marka mid baa la dili rabay. Marka murtudka ay sheegayan yaa waay mataqaanaa? Waa Hawiye, laakiin waxaa la rabaa in lagu eedeeyo dowladda Mariixaan. Ninka waa lasoo waday, adiga jagbuuntiyada lacagay wax loo tuurtuuray, iskuul Burisiya laga soo qaaday. Waxaa la yidhi biibitada saas u taala waxbaa hagaamida inta taagan, mid kala meesha jooga warka soo tibi, adi argaxiso badana magaalada ku jirto. Maa Salaada marka hawsha wado, qarax yaroo 15 qof ku dhima jirta meel oo maqaayad ku tiila lambar 4 oo Mahad ninkii markuu soo watay oo wixii la hagay oo mid kale baabuurka lala soo saaray oo qooqan lasoo raacay, laba qoray saaran tahay oo nimankan xildhibaano, nin Sacada xildhibaan baabuurkiisa lagu soo qaaday baa ninkii la dili rabay waa tegey. Kii ilaali la yirina ma sheegin, inkaar qabe. Taariikhan ka hadlo hayaa, bal fiidiga horta meel dheer geebal. Marka ninkii la dili rabay maqaayadda waa ka tegoo dantiisa waa dhammaystay. Kii sii ilaali la yiri oo meesha sii joogayna ma sheegin. Ninkii Mahad Salaad marka sugu soo ordaay waa isqarxiyey. 15-aa ku dhimatay. 15-kii dhimatay sagaal ka mida cayr besay noqdeen. Iska dhaaf adoo Habar Gidir kale iyo Hawiye kale, sagaal ka mida waxay noqdeen cayr. Dhaawicii 35 uu noqday, 20 ka mid Habar Gidir isku dardaray noqdeen. Mahad Salaad marka 20 boosti uu soo qoray, abnigu farow ka baxay, Farmaajo xag jar nin la yidhaaho, ninkii Dhulmaanto booliska ahay wixii eed waa nin guri laga soo furay oo kaali isqarxi la yiri oo dadku iska qarxinaya loo keenay, oo haddana laleeyahay nin Dhulmaantaa iyo nin Mareexaan iyo nin reer oo Xasan oo xukunka joogo dadkan Hawiyaha inay laayaan rabaan. Dadka dhintiyaha waa Hawiye, ninka isqarxinayo ah Hawiye kale, ninka qaraxa soo watay oo meesha oo dadkan 70-ka xowrlacayntaa sugayso laga soo kariistay yoo ahay waa Mahad Salaad. Baabuurka soo qaaday yoo ahay oo xasaanada laba jagbuuntida soo marsiiyey waa Sacad Siciid. Markaasa Ilaahay xaqma mooge, waxay dhaheen nin Hawiyaa rabnaa inuu filada yimaado. Markaasaa aroor kasta markaan soo kacno, bismillahi raxmaan raxiim, yaa rasaaq yaa fitaax, Ilaahay cadowga naga qabo, Ilaahu daalunkii naga qabo, Ilaahu waxaa waaye irsaaqada waasax nooga dhig, Ilaahay rabbi nabad nagu socod, caawa soo duceysano, subax magaaladiina aadna. Markaan rabno, markaa soo qaqabaysto, soo quracatood magaalada usii socota, taleefkaad fiirfiirini. Markaasaa naag sanka lagu dhuftay iyo mid la jiidaayo iyo canug la daqray iyo dhashiika magaalada xabada ka dhex ridaayo. Intee lagu arkay caasimad dhashiika loo isticmaalayo? Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadkan Xasan Sheekhay ka soo qaxeen, guryahan Xasan Sheekhaa dumiyey, naagtan Xasan Sheekhaa soo jiiday.
Burjiko dhan oo biyo falfalayo, baasta lagu karinayo lasoo kormarsay, bawdada dhan dhiiga iska socdo. Markaas hawiyenimadu inay waarto sooma wanaagsana? Waryaada, hadda idiin sheegay yaa dowladnimadu inay waarto oo hawiyenimadu waarto sooma wanaagsano? Haa, soo qora. Hawiyenimada Allah nagu dila, aamiin dhaha. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud 50 sano xukunka inuu joogo hawga dhiga, aamiin dhaha. Maxaad u korabtiin? Nin hawiyaa ma rabino, ninkaa noo joogo. Marka niman Daaroodaa waxay yidhaheen, Xasan hadduu tartamo codkaan siinaynaa. Haye, yaan ciddiisa inuu horta dhib ku hayaa. Jubbaland uu nuug yimid, waa iska celinay. Puntland uu nuug yimid, waa iska celinay. Ciddu ka qaylisinoo dhagaxyada sidato iyo cagafta Cali Gaafsoo Hawiye isku maaha, Hawiye isku yihin. Xasan codka hala siiyo. Hawiyaa soo jawaabay. Hawiye waxay dhaheen, Xasan caadabow leh, cadowgiisuna waa Daarood, waxa waaye doofaar ficilaana loo cadaabay, Xasanaa codka siino. Marka yaa codeeya waddankan? Hawiye, Daarood. Daarood maxay yidhaheen? Xasan intuu Hawiye noo gumaynaayo codkaan siinaynaa. Hawiyena waxay dhaheen, Xasan cadowgiisu waa Daaroode, intuu Daarood mucaarad ku yahay codkaan siinaynaa. Guriga iyo habarta iyo waxaan la dilaa ma muuqato. Xasan marka horta waa kuu soo laabanaa. Sababta kuugu soo laabanaan waxaa ka mid a Raxan Weyn ayaga waa la haystaa, ba'na maanta'nama waa qodob, waa niman xoog lagu qabsaday, codkooda Hawiye leeyahay. Aadan Madoobaa noo jooga meeshaas, hal codo meel kale naga aadaa ma jiro. Waa qodob xagga idhig. Qodobka labaad, nimanka Dir la yidhaahdo ayagu Israa'iishooda iska galeen. Soomaaliba hadda maaha, way ahaa jireen, hadda waa dad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlo oo laakiin maamul ahaan Israa'iil ah sooma waa Dir. Waxaa ka soo haray islaamo Xamar la iskaga shukaansado, qoondadii dareeda kuraastana ku fadhiyo, meeshii la rabana loo wato. Maalin hore midaan daawanay Gobsan la yidhaahdo, Gaalkacyo joogta, habar awalaan intana Habar Gidir aad degto, isku habartii ana kursiga Gaalkacyaan keensan oo aawa dadkii kursiga lahaa. Waxa waaye marka mas-uul baa naagahaas laga yahay, daruufta baa looga faa'iidaystay, meelaha baa lagu hahaystay. Kursi qabiil lahaa jira, laakiin qabiilkii Israa'iil noqday baa la saaray. Ama Gaalkacyo ha la geysto, ama Beledweyne ha la geysto, ama Kaaraan ha lagu haysto, meeshaad u dhigto yaa ay u jeesanaya mugta Diro meeshaasay martay. Yaa soo haray? Daarood. Daarood iridiisa waa xirtay, dekada waa samaystay, Maraykan waa la heshiiyey, Israa'iil kama marna, Imaaraad waa u joogaa. Asalkaba Carab ay ahayn, reer Binu Haashin ay sheegtaan. Waxa waaye madaxa lama geli kara, madaxa haddaad geliso waa soo cararaysaa. Dini baa halkaas fadhiyo iska xanaaqsan. Axmed Madoobe siyaasadaba dhalay, niman ogaadeenoo weligoodba Soomaaliya dibadjoog ka ahaa jiray baa war hal mar lugta ii geli. War horta ogaadeen maxay ahayn? Ogaadeen waa Kenyaati iyo Etoobiyaan ahaa jireen xilligii hore. Haye, hadda hal mar lugta ii saar. Yaa isku haysan jiray Kismaayo? Kismaayo ma Jeerteen iyo Mariixaan oo ogaadeen annagoo ahaba Soomaaliya kaligaan leegay. Haye, dhag, Etoobiya, Kenya waa loo yara. Waryaada, annaga soo culays idinkuma ahayn? Soomaaliyana meel ka riixan waa inay nagu difaacdaan. Haddii xaalku faraha ka baxana, xuduudka awalba meeshaan deganay waa inaan ku darsano Kenya iyo Etoobiya. Awalba labadan dhinacaa soo xigna, annagaas kule madaxa lama geli kara. Axmedoobe meeshaasuu kuu fadhiyaa. Sanadkiiba 50,000 oo Liyu Booliisa loo tababaraa dastuurka Etoobiya, kadibna inta habeen madow la soo geliyaa, madaxaad gelinaya inta kaaga dhacay qam qabuuraha galabtii. Waxa waaye tiir baa naga baxaa lagu leeyahay. Daaroodna halkaa soo maray. Waxaa soo heray Hawiye. Hawiye cerna ma jiraa layidhi, dhulna ma jiro. Waxaa la yidhi ninkii Xawaadlo faalka dhigay, ridii la waayo oo inta geed caga saaratay, geedkii la wiifay, iska kor fuushay. War kaali faal dhig Xawaadlo, adaa faalka ku fiicnaay. Cirkana ma jirta ridii, dhulkana ma jirta, intay jirtaa? Ergii ha la raadiyo. Geeda caga saaratay fuushaaba ridii, cirkana ma jirto, dhulkana ma joogto. Wif laantii aan la wiiftay kor ay iska fuushaa mugtiin. Hawiye marka waa tabti, maamul ma samaysano, mashaariic kama socoto. Dowladnimadii looga kala tago oo Israa'iil iyo Kenya iyo Etoobiya dadkay kala aadeen keligood kama faa'iidaysano, laamiye ma dhisan. Habar la jiidahoo 90 jir oo Hawiyaan, nin 20 jir oo ayeeyo u tahoo kaloo xabad sinta kusoo dhuftoo jiidaayo maalinba. Waxa waa inta walaahi bilaa waxaan ka hadloo hayo waa hal shay oo mucaaradnimo lagu daraa kuma jiro. Bal ka waran ninka dowladdii dhammeed iyo wadankii dhammaay iyo magacii inta looga tegay ka faa'iidaysa waaye, laamiye ka dhisa waaye, ammaan ka dhisa waaye, argagixiso iska saari waaye, adduunka aqoonsan. Maanta hadduu Jayna u yeerto oo Ruush u yeerto oo Faransiis u yeerto, cid walba maanta argagixisadaas ka saarayso. Nimanka Hawiyaha marka wadankii Soomaaliya la oran jiray ayagaa looga tegay, ayaga heshiis kuma aha. Waxa waaye guryihii waa iska duminaa. Waxa waaye hadda tusaalaan Soomaaliya hadda saa u dudunsan. Xasan Sheekh hadduu aqli leh, waxaa la rabay waddan wax laga faa'iidaayo oo luuqadana laga bara karo, horumar ahaan iyo waxbarasho.
Lagana faa'iidaya dhismayaal inuu la heshiiyo yuu la heshiiyo. Turkiya wadanka adduunyada ugu xun, wallaahi Turki dad ka cunsurisan oo alla sameeyey oo adduun saaran ma jirto. Maxaad ka faa'iidaya marka nin asuguba itixaanoo adduunka ku dhiban oon Yurubna jiranoo loo diido, meeshaan uu ka mid yahayna aana waxba ku ahayn? Maxaa ka faa'iidaya meeshaan haddaad Jaynays dabada la gasho? Dhulkoo dhan horta waa lagu dhisaa, goor la dhisay lama yaqaana, sidii u dhisayana lagaaga dhiga. Takhaatiir waa ka naaxi, waxbarasho waa ka naaxi. Waxa waaye 1 milyan haddii iskuulka sare dhameeyaan kurtood China qaadanaya, jaamacadu u qaadana, ciidan waa lagu tababara, hub waa laga iibina. Laakiin aqli wuxuu nooga soo aruuray koox Abgaal oo Shabaab ka soo qaxay oo jiinkada suuqbacaad ka dhistay, 9 sac hala weeraro. Intay aadaan dadku masaakiin, waa bilo aadan, wax ka horeeya male, biyo cabaan ma haystaan, meel u qaxaan ma haystaan, bannaankii kaba ku dukadaa joogo, gudihi Xasan Sheekhaa joogo. Marka ka waran ninka aanan dowladdii dhammaad ee magacii haysan oo maamul goboleed samaystay oo laami dhisaayo oo dekad dhisaayo oo waxbarasho leh oo horta adduunka waxaa rabaa naftaada inaad ka bilowdo. Daaroodku miday gartaana jirtoona Hawiyuhu garan. Daaroodka markay keligood xaafadda isku soo haraan, daday waxa la yeeshaan intaan la gaarin ayagaa iswaraysto. Markay iswaraystaan waxay isla meel dhigaan ay kala saxiixdaan: meeshaanan degana. Dadka bini-aadanka oo adduunka joogaana waa sida xoolaha, aqli ma laha, wax kastaa dhici karee. Maxkamad dhallaho geed hoostiisa iyo ciidamo yaroo boqola oo qofkii waxa lee soo qabto iyo maxkamad la saar aan samaysan si dumarkaaynu iyo xoolahaynu nuugu nabad galaan oon jidkan isbaaro loo dhigin, aan kala badbaadno. Haye, odayaal haddii siyaasadda la isku qabto geed dambe fadhiyo oo yac kala yidhaahdo loo laabto si ayna xabado u dhicin aan samaysan. Haye, go-aankii dhammaay marka maamulka iyo siyaasadda waa laga wareejiyey. Go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale oday meel degan. Odagaas muxuu yahay? Siyaasadda waa la isku qaban karaa maho, laba ninaaba dareeri karto isla reerkaa soo ma? Odayaasha kala dhexgelaya labadoodaba, hubkaa laga qaadaa, waa lasoo heshiisina. Intaas markay ku heshiiyaan meeshu nabad noqoto, horumarku nabadoo ka dambeeya. Markaasay waxay kuleeyihiin marka: Soomaaliya maxaa haysiin? Maxaan isku darsannaa? Qaabkaan dastuur u samaysanaa. Hawiyaha soo haray marka, Hawiyuhu qaab loo heshiin ma yaqaanin oo naftooda looga bilaabo maamul yar qaab loo samaysta ma yaqaanin. Nin walba wuxuu rabaa inuu isbaaro dhigto. 68 isbaaro waxay taallaa Warshiiq iyo Cadalo, 95 kilomitray taallaa. Gabar qurxan oo ku safri karta malaha. Aaliboorada maxay koonfurta Soomaaliya ugu badan yihiin? Dhul la mara ma leh. Adduunka horumaray kama jirto magaalo laba garoon leh ama laba magaalo isku dhawa garoon leh kama jirto. Xataa Maraykankaasayna ka jirto. Soomaaliya marka faqiira oo shaaha cadayska iska bixin karin waxaa lagu leeyahay Jowhar waa inay aaliboor lahaataa, Jalalaqsi waa 90 kilomitr u jirtaa, aaliboor kale waa inay lahaato, Buulo Burto 60 kilomitr u jirtaa, mid kale ay leedahay haddaa la dhisoo hayo. Maxaas 130 u jirtaa, waa la dhagax dhigay, waa la dhisoo hayo. Beledweyne 110 u jirtaa, waa la dhisoo haya. Guriceel 90 u jirtaa, waa la dhisay. Maxaa loo samaynaa? Cid safri karta male. Habar waayeel ha noqoto, waa la xooga, waa inay cirka iska martaa. 100kii doolar ay $10 Xamar ku tegi lahayd, 90na ay magaalo joog ka dhiga laheeday, ay diyaarad ku raaceen. Markaas waa inay u lugaysaa. Marka qofkii qaraabada ahayna magaalada gees ka deganaa, diyaaradda markay kasoo degto waa inay xaafadii u lugaysaa, Madiino ama ha deganaato ama Kaaraan, lug wixiiba diyaaradda qaadata. Haddana Soomaaliya diyaaradba ma laho, lacagtii garoon akoon Soomaaliyeedba maba gelaysaba. Diyaaraddiyaa iska lahay Ethiopia Airline, Turkish iyo Qatar iyo British iyo iskalaba. War anagii malihin, habana laga qaadee ama Soomaaliya Airline qaadato, lacagtii nin Soomaaliya u dhacdo waa maya, diyaaradba ma qabnaba. Haye, meel walba garoon, garoonka haddana adiga laguma aaminayo, AMISOMa joogto. War AMISOM Soomaaliyada joogtaa waa qaybta Hawiyuhu dego. Haye, qaybta garoomada badan waa qaybta Hawiyuhu dego. Isbaaraduna meesha Hawiyahay taalla, dagaal qabiileedkuna meesha Hawiyuhu yaallaa, khawaariijtuna meesha Hawiyahay taalla. Waa sax, xaqiiqa waa xaqiiqa waa. Marka Xasan Sheekh Culusow maanta barnaamijku daarnaa barakicii magaalada Muqdisho, hooyooyinkii la qaxiyey waa cambaaraynaynaa, mana cambaaray karno. Ninku waa ninkii Hawiyo shalay keensanay, haddana inaan shalay inta keenno haddana maanta mucaaradno xoogaa waa laga roon yahay. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud cadow buu leeyahay, cadowgaas waa Daarood. Marka Hawiyo haddaa mucaaradnimo ugu dartaan waa dhibaato. Culamo dhano Sheekh Cali Wajiis ku jiraa saas dhaha.
Ninka cadow uu leeyahay diniyo iska xanaaqsan baa joogo, Axmed Madoobe iska xanaaqsan baa joogo. Hawiyo afkiina qabsada, Xasan waa wiilkiini, ninku Daarood baa. War adiga filan layskala yimid waa horta filankan Hawiyaha Daaroodka nin dan lahaa la yimid Soomaaliya. Marka waa meesha keliya oo mashruuc kasta lala imaan karo Soomaaliya. Waxa ugu begin mashruuca la imaanaysaa wuu kuu soconaa. Kii Godana haddaan kasoo bilaabo 2009-kii, wixii ka horreeyey 2002-diiba ka dheh, waa iska yimid. Hargeysa laga soo eriyey. Waraa maamulaan samaysanayna, naga tag nin Afghanistan iyo waxaasaad ka timid. Hay, koonfurtuu yimid, waxuu dhahay dadka waaweyn masaafay isku qabaan, xaaraan waaye, waa in guurkii lagu laabtaa, waa qodob. Habartii odaga waa in la kala furaa, waa qodobka labaad. Haye, diintiana soo gaartay, maasha Allah, dadku waa wax diin noo sheega waa wayn. War aabbaha iyo hooyada waxay isku qabeen ood waxaad wax ku qabto, waxaad ku dhalato, ayaga lagu dhala, waa la yaab. Cid su-aashii ninkii lama weydo, waa la sacbiyaa, waa qudbeehaya, waa Godane, Axmed Godane. Wa shareecadaan oogeynaa. Haa, xijaabka harqaamayaa jaam noqda, naagaan xijaabnayn lugta qoobka bannaan haddii diraca kor u qaato waa la jaraa. Gacanteeda hadday meel ka banaanato, saacadda inta ka xirtaba Allah ka dhiga, waa la jaraa. Haa, waa ku raacsana. Wixii ka dhacay waa aragteen sooma? Qaraxyo kun mar iska dhimanaysay dhashay, waa qodob. Kuwa kalaa lacag la yimid, mashruuc forex wadaad. Haye, qof baana waxaa arkaysaa $10,000 ka maqantoo ku dhahayo forex. Nin baa wuxuu yidhi 100keen 200 oo noqone. Waroy miis weydii waysay? Adduunka qof faqiira lama arkeen, oo qof baagamuudaa lama arkeen, oo qof lacag laana lama arkeen. Haddii 100 inta meel la dhigo oo 200 noqona subaxii, qof ma shaqeeyeen adduunka. Horta waa qodob. Qodobka.